Soomaalida waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeyaa ilkana rumay. Haddii waxa aan ka hadlahayo reerkiinna uu inala galo, haddii waxa aan ku hadlahayo reerkiinnu khalad uu sameeye uu yahay, macnaheedu ma aha inaan reerkiinna nabcahay, laakiin khaladka in la sheego. Ilaahayow may dacar dhagaweynna ka khadhaadhaatay waa waajibna saaran weeye inaan sheegno. Doorashada waddanka Maraykanka aan galo. Ilmaada rayaalow, qoyska Daarood la yidhaahdo, Daarood, magaca Daarood dadka ku abtirsada. Gaboose oday nin la odhan jiro adeeri abaa wuxuu yidhi weligay lagama garhelin. Maxaa dhacay baa la yidhi, geedka intaana tegin baan sii garrabaa buu yidhi. Maamaada Soomaalidii way wada qaadato, nin walba reerkoodii buu la aaday. Sugaantii baa la kala boobahaya oo nin walba reerkoodii sugaan markuu waayey qolo kaletoodii uu la ordahayaa. Maamaahihii baa la kala boobahayaa. Gaba wax walbaa la kala boobahayaa adduunkaas. Sidaa taariikhda halgamayaashii baa xitaa raggii ay ka dhasheen uu taagan yahay baa dadka la sheeganhayaa. Gaboose oday maamaadaasaan adeerkay awowgay Allah u naxariista laga hayaa. Shakhsiga bini aadamka ee Ilaahay abuuray waa inuu garramo. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad garrantid. Haddii aad gar leedahay gartaada aad qaadatid, haddii aad gar daran tahayna aad isqabatid. Xadiisna wuxuu ahaa walaalkaa u hiilay hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay u hiilo oo dadka ka qabo, haddii laga gardaran yahayna garab u noqo oo u hiili. Daaroodow dhegihiinna fura. Magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaan arkaya maalmahan kada miidiyaha oo aad laysu haysto. Daaroodku aad buu u dhawaaqahaya, wiil Soomaaliya laga codaynhayaa, waxaa loo codaynayaa nin gaal ah oo Yuhuudi ah. Sheekadaasaa suuqa aad miidiya oo loola ordahayay. Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaqa oo isku gooni ah aad baa laysugu haystay. Anigu shakhsiyan labaanu kala qaadahayaa. Ma waxa anigu aan aaminsanahay iyo sida aqliga saliimka uu ogol yahay oo qodob aan ka dhighayo, mise waxa hadda taagan iyo sida loo kala dowleeyahay? Waxa hadda taagan ee qolana inay gaal u codayso wiil Soome aanan laga codayo ugub ma aha. Gartu Ilaahay bay leedahay. Dhinaca annagana aboor baa sugahaya. Shalay wiil Habar Gidir ah baa la tartamahayay naag Hindi ah. Daarodow, ninka waxaad ku samaysay inaad ka filan weydo waa gunnimo. Hawiye iyo Daarood ama Irir iyo Daarood ama Dir iyo Daarood, Soomaali weeye dadku. Soomaalinimadu wadday leedahay, hiil bay leedahay, dhiig bay leedahay. Soomaalinimadu waa waddo. Waddada soomaalinimadu ay leedahay shakhsi walba oo Soomaali ah wuu ku khasban yahay. Soomaalinimada haddii aad diiddo ood shalay igu hiilin weyday oo shalay aan kaa waayey, taana maanta iga heli maysid. Garo Ilaahay bay, garo Allay taqaanaa. Shalay wiilkii Habar Gidir ee is-sharaxay waa laga hiiliyey. Daarood wuu ka wada hiiliyey ma dhahaye ee Daarood inbaa ka hiilisay. Jirteen baana keenay fikirkaa. Wardab ninkii yidhahda maafkaa gubanaya. Ma jeerteen baa keenay oo bilaabay, iyaga oo ololeynhayey. Ilhaan Cumar baa kow ka ahayd, iyaga oo ka dirirahaya nin Hawiyaa inuuna Minnesota ka soo bixin.
Ma ayna fiirinin wiilku inuu Soomaali yahay. Ma ayna fiirinin Soomaalinimadu inay macno samaynayso. Ma ayna fiirinin berri in ay tanoo kale dhici doonto. Hadda dadka ugu badan ee Minnesota iska sharaxana waa iyaga. Waxay ahayd inay xeer dhigtaan. Waxay ahayd wiilka inay u codeeyaan. Waxay ahayd buuqii ay kiciyeen ee daaroodiisamka ah ee wiilkaa lagu kiciyeen aan lagu kicinin. Anigu berigaana waan ka hadlay. Wax walba oo na dhex mara aniga wiil Soomaali ah. Ilmaadeer waxaa la yidhi ama isxaman haya ama isxabaalahaya. Siyaasadda raggu waa kala jiitaa. Hunguriga raggu waa kala jiitaa. Daarood baa kala jiitaa. Hawiyaa kala jiitaa. Daarood iyo hawiyaa kala jiitaa. Idoor iyo daarood baa kala jiitaa. Irir Samaale iyo daarood baa kala jiitaa. Dir iyo daarood baa kala jiitaa. Siyaasaddu kala jiidashadeeda iyo laftu meesha ay ka jabaysana waa kala laba. Soomaalidu maxay dhahdaa? Waxaa iman doona ninaan ka fikirin oon ka talinin wax markaa jooga kama taliyo. War shalay soo ma aynaa dhihin wiilkan kada waa wiil daaro, waa wiil Soomaali ah, yaan laga raacin naag Hindi ah oo laynaguma diidin. Dadkii diidahayey maanta inay dhahaan maxaa naloo raacaya oo loo raacayaa nin caddaana waa khalad, because Hindiga iyo ninka caddaanka labaduba Soomaali maaha, labadu waa ajnabi. War arrinta miyaa laygu diidan yahay? Maya. Wiilkaa in loo codayay ahayd, waa la diiday. Kuwii laga codeeyey ee maalinkaa lagu diiday ee qabiil ahaan lagu diiday ee ninka Hindiga ah laga raacay, xaq waxay u leeyihiin iyaguna maanta inay diidaan. Wargar waa loo islaan soo maaha? Haa, aniga oo nin daaroodaa qaba fikirkaa, daarood baa aniga godka ila gelhaya. Daarood hadduu khaldan yahay waa inaan khaladkooda u sheego, hadday quman yihiinna waa inaan ku raaco. Ya arrintaasu daw miyaan ahayn? Ya waa daw. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa hilibkaad qashaan, hilibkaan qalaano, haa, xoogganagaan maallaa, xaaraan ma raadino, kuwa hunguriga lagu qabtay ma nihin, kuwa dowladda dhacaya raashinka carruurta dhacaya ma nihin. Haddii adiga ay hilibka in la qalo iyo in la shaqaysto aad sharaf aad u aragto sharaf xumo, hilibkaanu qalaa walaale. Aqalka macad ee Maraykankana ya waanu fadhinaa isagana. Daaroodow, dhibaato oo dhan oo Soomaali dhex ka dhex dhacda daarood baa keena, ma jirteen baana keena, nin ugu diidi karana ma jiro. Daaroodka intiina kalow, idinku ma boorsaatiin? Ma xoolanima, ma xumaan baa laydin adeegsan? Maalin walba moqoys ma jarteen la yidhahdaa idinku guurahaya oo aan ka fikirayna berri waxaa jooga. Hadda waxay taagan tahay wiil Warsangeli ah, laakiin berrina waxaynu sugaynaa kuwa Majeerteen laga codeeyey oo laga raacay baan sugaynaa. Iyadana waad sugaysaan, taana waad sugaysaan. Doorashada waxaan ka leeyahay, rag waxaad ku falayso, rag waxaad ku samaysay inaad ka sugi weydo waa gunnimo. Shalay wiilkaas idinkaa ku sameeyey Hawiye ahaan u geeska u geliyey, weliba aan sii kala saare ee Harti oo laga reebay nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Ogaadeenow, Harti oo laga reebay Dhulbahantow, idinkaa sabab u ahaa. Warsangeliya waad ku wada socoteen iyo Majeerteen. Waryaadha, waryaadha, aabbahay gartu goyn jiray. Maanta in laydinka socodeeyo hadiidina, adkaysta. Aniga garashadayda taas waxa weeye gartu sida ay tahay oo Hawiye inuu ka codayo maanta wiil Daarooda xaq buu leeyahay. Cidda kale raacaysa kuwa Somaliland sheegtay iyagu geedka ku xidhnaa ee cudurka Daarood iska qabayo weligoodba iyagu diyaarad baa meel u sarray lafana waa wateen. Laakiin Hawiye in uu ka codeeyo edeb darro oo dhan iyo saqajaan iyo Soomaalinimada in la dilo innaga inaga timid, Majeerteen bayna ka timid, period. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa kuu soo hadhay gartu sida ay tahay ee wanaagsanaan lahayd. Berigaana waan sheegay, Bariga wiilka laga codaynayana waxaa wiilka lagu eedaynayey Daarood buu necab yahay oo Daarood buu qoraale ka soo samaynaya. Dee raggu waa iska wada qoraya, Daarood oo dhan baa qoraya, kuwa media naga jooga oo dhan baa wiya wax ka sheegaya, saasaa lagu eedeynayay. Barigaa waxaan idhi wax kastoo uu samaynaya ninkaas waa nin Soomaaliya, naag Hindi ayaan laga raacin. Maantana anigu tii baan taagnahayo, sida wanaaggu uu yahay, ninkii xumaan sameeya xumaantiisa lama raace, waa la kala roonaadaaye. Lafaan la tuuray dhifaanka lagama dhammeeyo ee sida fiicnaan lahayd. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila ha la dilo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina, ku agtun macooda waxaan ahay oo la jira kuwa samra, kuwa xumaanta lagu sameeyey ee samra sharafay ka qaadaan. Anigu waxaan taagnahay shalayna wanaaggu wuxuu ahaa wiilkaas wax kasta uu sameeyey inaan laga codayno, Soomaali buu ahaaye. Maantana waxaan taagnahay kankada waa Soomaaliya inaan laga codaynin. Waxaad yeelaysaana idinka idiin taallaa. Taa halkaasaan dhigay, waa doorashada Maraykanka. Maxaa ku soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan arkahayey Ismaaciil Cumar Geelle oo ku martiqaaday isimadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii Soomaaliyeed martiqaadu sameeyey. In diiday oo badanna waa jirtaa, in tagtayna waa jirtaa. Garaadadii way tageen. Garaadkii gala dagaalka ahaa keligii buu baxay oo waxaa laygu yidhi wuxuu ka baxay Garoowe, which is good. Waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti, meeshuu doonaba ha ka baxo. Way tageen garaadadii, hadal iyo dhammaantii hadalkooda duuban, garaadadii way tageen. Waxaa la yidhi waxaa la isugu yeedhay shirkii Carte ee dowladda Soomaaliya lagu dhisay ee aafadanba keenay ee Daarood lagu xaqiray ee darya Daarood ba wax loo qaybsan jiray, 4.5-ka lagaga dhigay baa lagu aadhayaa ee dadna haafka lagaga dhigay ee dembiga lagaga galay yaa la xusaabayaa baa la yidhi. Shirkaasu xusniin ma mudna, in la xusa ma mudna, laakiin arrimo siyaasadeed baa ku hoos jira. Arrimaha ku hoos jira waynu sugaynaa. Aqligayga iyo garashadayda markaan ku laabtayna, targetka koowaad waxaa weeye waa SSC iyo sidii maxaabiista looga furfuri lahaa SSC. Hal baan idin idhi, dib baan idin yar celinhayaa. Arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dagaalku intuu uu socday waxaa markhaati aynu ka ahayn Jabuuti dagaalka qayb bay ka ahayd in Cumar Geelana hubka isagaa soo dhiibahayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa Urur Samaale waxa la yidhahdo Oromo iyo Jaarso iyo Irir Samaale iyo cid walba iyo cid aan ku jirin dagaalka oon ku dhimanin oon gobolkaas Sool soo weerarin ma jirin. Xiniyahoodii bay fuuleen, way isdifaaceen, dagaal bay dhulkoodii ku xoraysteen, dhiig iyo wiilal iyo gabdho badan bay ku waayeen, 500,000 baa ka qaxday. Talo waata Ilaahaya tii ay Irir Samaale qorshaysteen, iyada oo Daarood sidii la rabay una dagaalka u gelin, siyaasadda barta usha looga jarayna ayna ka jarin, haddana Dhulbahanta iyagaa xiniyahooda fuulay oo dhabiga u qoray. 400 oo maxaabiisa oon taariikhda history aan la arag bay geed ku xidheen. Wax alla wixii gaadiid ay wateen ee lafaha ay ka urursadeen 35-ta sane iyo doorna way ka dhigeenoo waa ka deebiyeen. Waa ummadda saaka marka maamulada Soomaaliya ee qaarkood dhowr iyo labaatanka sano jiro, waa maamulka keli ah ee saaka ugu awood badan ciidan hadday noqoto iyo hub iyo saanad hadday noqoto. Aan idin xusuusiyo, dib idiin noo celiyo wakhtigaa iyadaa. Waxaynu ogeyn garaadada in lagu martiqaaday Jabuuti, qaarkood ay diideen, qaarna ay tageen. Waxaan ogeyn Firdhiye in lagu martiqaaday. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo arrintaa afka gafuurka lagu dhuftay. Arrintaas weli ma hadhin. Arrintii halkaa ka soo bilaabatay ee maxaabiista ahayd ee Urur Samaale wixii laga qabtay ahaa ee iidoordabada ka wado ee Urur Samaale isu kaashaday baa socota. Arrinta garaadada loogu yeedhayna qayb bay ka tahay, wayna ogaan doonaa.